Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xili ay si weyn shacabka iyo siyaasiyiinta ugu falceliyeen digniintii amni ee saaka xilli hore lagu daawacay bogga Twitterka NISA, loona qaatay in lagu xalaalaysanayo dhiigga ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa haddana la isweydiinayaa shakhsiga uu yahay Maxamed Maahir oo hay-addu ay sheegtay inuu qorsheynayo beegsiga xafiisyada dalka looga arrimiyo. Sida ay shabakadda Sirta Media ka ogaatay xoga sirdoon, waxaa qaybta difaaca shacabka ee hay-adda NISA ka howlgala nin lagu magacaabo Xayir Maxamed Maahir, kaasoo hore ugu tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sakawaadka. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa 2 sano ka hor ka dhigay sarkaal awood xoogan ku dhexlay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in Maahir uu aad ugu dhow yahay nin la yidhaahdo Sakariya Ismaaciil, islamarkaana uu galaankal ku leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ka howlgalaan saraakiil ay saaxiibo dhow yihiin. Hoggaanka NISA ayaa waxa ay doonayaan in mawjadda Maahir la saaro, xitaa haddii uusan qayb ka ahayn qorshaha ay damacsan yihiin. Sida ay ku doodayaan dadku u dhuntuloola siyaasadda, Fahad iyo Farmaajo ayaa waxa ay doonayaan inay fududeeyaan sidii dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab loo gelin lahaa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya si ay u beegsadaan hoyga ama xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo dhowaan si cad u sheegay in khatarta amni ee dalka ay marayso halkii ugu sarraysay. Sida cad, Al-Shabaab ma awoodaan in ay galaan gudaha xarumaha dowladda ee aadka loo ilaaliyo haddii aysan helin garab gudbiya, waxaana howlahaasi ka caawiya Sakariya Ismaaciil Axmed Xirsi oo xilli hore horjoogo u ahaa amniyaadka kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab, wuxuuna hadda aad ugu dhow yahay eedaysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka ka falceliya hadalka NISA ayaa waxa ay si aan gambasho lahayn u sheegeen in shakhsiga magaciisa lagu sheegay Maxamed Maahir uu yahay Sakariya Ismaaciil Xirsi oo magaca beddeshay, duulaanna ku ah ra'iisul wasaare Roble, kuna howlan sidii dable huwaysan oo aqoonsiga NISA loo qaybiyey ugu diyaarin lahaa gudaha Villa Soomaaliya. Sakariye oo Kuheyba Farmaajo waxa uu nabad sugidda NISA u qaabilsan yahay howlgallada qarsoon oo ujeedkoodu yahay dhibaataynta dadka ka aragtida duwan rajiimka wakhtigu ka dhammaaday. Sidoo kale waa mid ka mid ah irdaha NISA ay ka gashay Al-Shabaab, wuxuuna xoogga saaraa dabagalka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sakariye ayaa waxa uu ku jiray toddobadii hogaamiye ee ugu sarraysay Al-Shabaab ee uu bartilmaameedsaday maamulkii Barack Obama sannaddii 2012-kii, waxa uuna madaxiisa duldhigay 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Hase yeeshee hadda isagoo gashan shaar dowladeed ayuu aarsi qabiil iyo anaaniyad argagixiso u beegsanaya madaxda ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Sakariye ayaa waxaa horey looga eedeeyey maleegidda weeraro lagu qaaday hoteelada caasimadda, waxaana ka mid ah qaraxii 24-ka Juulaay 2019-ka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaas oo ku geeriyooda Allah u naxariistay guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo weerarkii 31-kii Janaayo 2011-kii ka dhacay hoteelka Afriig, kaasoo lagu dilay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dhidibada u taagay koox isku xiran oo argagixiso xisaanad leh oo ka howlgasha magaalada Muqdisho, waxa uuna magaalada Muqdisho soo geliyay Al-Shabaabkii ugu badnaa, sida uu caddeeyey taliye ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla, kaasoo shaqada laga raacdiyey markii uu sheegay inuu soo bandhigayo xogaha uu hayo. Waa hubaal in shakhsiga ugu awoodda badan kooxda Farmaajo uu xiriir weyn la leeyahay kooxda Al-Shabaab iyo ururo ka waaweyn oo argagixiso iyo sirdoono waddamo shisheeye ah. Fahad Yaasiin ayaa waxaa ku maqan dhammaan dadkii siyaasadda loo dilay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ugu dambaysay. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ilaa iyo hadda si geesinimo leh u wajahaya dhammaystirka hanaanka doorashada, wuxuuna xalay raacdiyey adeegayaal Fahad Yaasiin u joogay guddiga FID, kuwaasoo isku dayay inay carqaladeeyaan shaqada shahaadasiinta xildhibaanada, waxaana ka go'an in ka hor dhammaadka bishan la dhaariyo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha hoggaaminta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ay beesha ugu tashanaysay marxaladaha kala guurka ah ee dalka wakhtigan, laguna taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xanaanka uu u hogaaminayo doorashooyinka dalka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beeshan, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha hoggaaminta beeshan Cabdulaahi Cabdulle Wehliye iyo guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beeshan Abuukar Ganey, waxayna taageero u muujiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkan waxaan u qabannay ciddii wax wanaagsan ka shaqayda oo aan u aragna inay wanaag ka shaqaynayso inaan ku taageerno oo ku dhiirigelinno. Cid kasta oo ka soo horjeeda wanaagga iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ka soo horjeedana waxaan u sheegaynaa inaan ognahay iskana qabanayno. Shirka muhiimaddiisu halkaas weeye. Waxaad la socotaan dalkan doorashadiisa heerka ay gaartay, in sanadkii lixaad hadda aan ku jirno waad garanaysaan. Inaan lagu heshiin oo heshiis lagu ahayn waa garanaysaan, oo qasab ay ahayd iyo huruweyto inaan sanadkii lixaad doorashadii aan weli taaganno. Ayadii ayaan hadda la wada oggolayn oo sidii dadku u rabay aysan u socon, oo raggii sanadkii lixaad gaarsiiyey ay weli rabaan inay ku sii naalloodaan wixii dadku u dhiibtay.
Oo dadka israalle ka ahayn. Kuwa oo ku shaqaynaya doorasho in la helana oo doorasho dhacdana aan garab ku siino. Guryaha haddii lagu jiro oo guryaha laska fadhiyo, waxba socon maaya. Hebel iyo hebelaa is haystaa la leeyahay, hebel iyo hebelaa dagaalamaya aa la leeyahay. War hebel iyo hebel waxay ku dagaalamayaan yaa leh? Waxay ku dagaalamaya waa nolosheenni wey. Dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiiba ku dhacday Hargeysa. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. U qaban mayno dad oo sida in Faysal Cali Waraabe oo kale ah, dad sharaf leh oo qaymo badan ayaa jooga. Shalay wuxuu yidhi, waar waxaa noo yimid reer Jigjiga, soonka Soomaalida Itoobiya. Waar meeya kuwii? Miyaad aragteen Wallaweyn? Wallaweyn gurmad lama gaarin, laakiin gurmadkeeda hadduu bilowday. Kaasoo kale marka dad u qaban mayno. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo shalay ganacsada isugu yeertay, oo ganacsadii iyo xukuumaddiiba ay lacag dhiibeen.
Waxaan taageeraynaa xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble oo daadahaynaysa arrinta doorashada oo dhib badan uu ka haysto, sidaad og tihiin, dhib badan uu ka haysto, lugaha uu uga dhegan yahay ninkii meesha madaxda ka ah oo sharciga aan oggolayn. Ilaa iyo hadda meesha ay marsiinayaan ayaan si buuxda u taageeraynaa. Waxaan rabnaa si buuxda inaan u muuqanno, saxaafada joogta dhammaanteen inaan istaagno si aan u taageerno sida doorashadu loo hagayo, dhammaanteen inaan si buuxda u taageerno. Maasha Allah, maasha Allah, fadhiista.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha, haweenka iyo culimmadii ka soo qayb gashay kulankan, iyaguna dhankooda ka digay marxaladda dalka ee wakhtigan.
Dadkan lagu dhaarana oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garaadaha la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan, waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax soo arkay. Ma aqbalayaan inay ku laayaane. Farmaajow, garaadaha iska bixini, wiilashaanu dadkaan layn maayaan. Saasaan Farmaajo leeyahay, wiilashaanu dadkooda layn maayaan. Guryahan ayagaa leh, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhahoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tasha horta.
Habargidir iib maahan. Habargidir inaysan iib ahayn ayaan u sheegaynaa. Golay leedahay, madax bay leedahay, wax la wada dhistay oo cad bay leedahay. Marka dadkaas ayagoo Habargidir ah haddana qowlaysatada ah isku dayaya ma taqaannaa inay ihaanaystaan ama ay dullaystaan golihii ay Habargidir dhisatay ee sharafkeeda iyo horumarkeeda loo dhisay, ka aqbali mayno. Ra'iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad. Waxaan kaloo ra'isul wasaaraha leeyahay, waxa wax la isaga dhayaa waxay tahay inaad musharax horta inaad musharax noqotaan kugula talinaynaa. Haddaad madaxweynenimo haddaad rabto Soomaaliya badbaadido, xilka Soomaaliyada iska cidlaahe, xilka Soomaaliyada qabso.
Waxaa dhib ah maantay ra'iisul wasaarihii marka uu ka qiirooday gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo dhibaato haysata ee u ooyey oo bahalkii ii sheeg uu muujiyey inaan qof Islaam baa layahay, Muslim baa layahay. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah markuu ama uu geeri kor fadhiyo ama meed kor fadhiyo inuu qashuuco, in loo bedelo uu ooyey ra'iisul wasaarihi.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Seeraar Axmed Maxamed.
Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka, u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhexayso Isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.